Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga. Waa wariye Cabdiwaxiid, telefishinka Dalsan. Cartaan wada joognaa 25 sanad guuradii ka soo wareegatay shirkii ka dhashay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Maxay maanta Soomaaliya uga dhigan tahay?
Waxay Soomaaliya uga dhigan tahay guul iyo maaragtay in jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu aas-aasay dalka Jabuuti, gaar ahaan tuulada Carta, inay maanta Soomaaliya dowlad leedahay, dowlad ku matalayso fagaarayaasha Soomaaliya inay maanta joogto, shacabka Soomaaliyeedna ay wax ay ku taami karaan oo wanaagsan ay maanta u yaallaan. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha reer Jabuuti, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo wakhtigiisii iyo juhdigiisii geliyey, maantana sababay inuu halkaan ummadda Soomaaliyeed iskugu martiqaado oo ku soo dhoweeyo. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hagleelidda Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waa wax weyn. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa maanta sanadku 25 sano kadib inaan wax la yidhaha 4.5 wax lagu qaybsan oo siyaasadda loo dhan yahay iyo xisbiyada la aadi doono, qof walbana qualitigiisa iyo awooddiisa shacabka Soomaaliyeed ay ku dooran doonaan haddii la yidhahdo.
Waa gartay. 25 sano kadib maxaad ku qiimeynaysaa dowladnimada Soomaaliya?
Dowladnimada Soomaaliya waxaan ku qiimeynayaa waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya ragaadiyey ee dib u dhigay ee shacabka Soomaaliyeed maanta hamigooda intaa in ka badan ay gaari lahaayeen. Waxaan aaminsanahay inay tahay argagixisada iyo khawaarijta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa si dowladnimo dhammaystiran loo helo inay la dagaalamaan nimankaas shabaabka iyo Daacish labadaba, walaaltinimadooda iyo midnimadoodana ay hagaajiyaan. Shacabka Soomaaliyeedna guul iyo barwaaqaan u rajaynayaa iyo bashbash iyo in dowladnimadooda adkeenta fagaarayaasha caalamka iyo Soomaalina ee qabkeedii iyo Soomaalinimadeeda soo laabato, wayna soo laabato, saasaan Ilaahay ka rajaynaya.
25 sano kadib waxaa muuqato munaasabaddan Carta waxay kulmisay muxaafad iyo mucaarad intaba iyo labeentii Soomaaliya intaba. Marka ma isleedahay taas naftirkeeda waa ilbaxnimo ka dhalatay jamhuuriyaddii saddexaad ee halkan lagu yagleelay?
Haa, waa ilbaxnimo ka dhalatay. Waxaa meeshaan Soomaali maanta dadkii, dhaqankii, culummadii, siyaasiyiintii, mucaaradii, muxaafid, kulli waa la iskugu yimid. Waxayna caddaynaysaa biseelka ummadda Soomaaliyeed ay ka gudbeen waxyaabo badan ay ka gudbeen ay caddaynaysaa. Waxaana rajaynaynaa markaan hadda laabanno midnimadeena iyo wadajirkeena in dalka oo dhibaatada badan looga sii dhibaatada ka jirta laga saari doono haddii
Waa gartay. Musharax madaxweyne, fariintaada ugu dambayso maxay noqonaysaa oo aad dadka Soomaaliyeed u dirayso?
Waxaa noqonayaa fariinteeda ugu dambaysa dadka Soomaaliyeed: Soomaali waa inay midowdaa, waa inay israacdaa, waa inay walaaltinimadooda muujiyaan, waa in dowladnimadooda la shaqeeyaan. Dowladnimadaanana deeqdo, qabiilnama deeqo, kooxaysna nama deeqo. Aadaan ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.